Mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa hal maalin dib u dhigay shirka ay ku balansanaayeen inay ku qabsadaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobena dib ayuu ugu laabtay magaalada Kismaayo isagoo wada qabanqaabadii ugu dambeysay. Haddaba goormo ayuu si rasmi ah u furmayaa shirka Kismaayo? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay shirka Kismaayo oo mucaaradka ay isugu tegayaan magaaladaas, isaga oo Farmaajo u daliishaday joogitaankiisa ama kabaaqashada shirkaasi saddex qodob oo waaweyn. Maxay yihiin qodobadaas? Aniga kula wadaagaya faahfaahin ku saabsan. Farmaajo wuxuu diiday qodob halis ku ah dowladnimada Soomaaliya oo mucaaradka ay rabaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh kula dhaqaaqaan ama ay kula dhaqmaan, taasi oo dabcan dalka halis gelin karta. Farmaajona mar kasta ayuu ilaalin jiray dowladnimada Soomaaliya, waa uuna diiday inuu qayb ka noqdo shir dowladnimada Soomaaliya lagu burburinayo. Aniga kula wadaagaya faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada. Mucaaradka ma qabsan doonaan shirkaasi Kismaayo? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa isagu, oo ma baajin doonaa oo ma ka hor istaagi doonaa mucaaradka inay magaalada Kismaayo dhammaantooda wada tagaan? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteena, sida hordhaca aad kusoo daawateen, mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa go'aansaday in hal maalin ay dib u dhigaan shirkooda Kismaayo, iyadoona la filayo in toddobaadkan uu magaalada Kismaayo ka furmo shirweynaha mucaaradka ama golaha wadatashiga ama golaha mustaqbalka Soomaaliya shirka ay yeelanayaan. Lama oga sababta, laakiin xubno ka tirsan mucaaradka ayaa inoo xaqiijiyey in maalinta Khamiista ah oo taariikhda ku beegan tahay 18-ka December uu Kismaayo ka furmi doono shirweynaha mucaaradka ama shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Go-aankan waa la wada gaaray. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu wadaa qorshayaal kala duwan oo uu ku baajinayo shirka mucaaradka ee Kismaayo, isagoo adeegsanaya awood iyo sidoo kale maskax intaba. Jubbaland ayaa si rasmi ah waxay u caddaysay dhankeeda in shirka golaha mustaqbalka uu Kismaayo ka furmi doono 18-ka bishan galabnimada Khamiista. Ergada shirka ayaana safaradooda bilaabaya Talaadada berita ah, waxaana laga tegayaa Muqdisho, Garowe iyo Nairobi. Guddiga qabanqaabada shirka ayaa ku howlan hoteelada martida la dejinayo, amniga magaalada iyo diyaarinta gaadiidka martida. Wafdi 100 ka badan, waa 100 qof ka badan, ayaa la filayaa inay magaalada Kismaayo tagaan ilaa duhurnimada Khamiista. Shirkan oo dhowr jeer dib u dhacay ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey qabsoomidiisa. Beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay inay baajiyaan shirkan mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, shirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u arko mid isaga halis ku ah. Mucaaradka waxaa ka go-an inay dalka ka qabtaan doorasho ka madax bannaan tan Villa Soomaaliya, iyaga oo raba in Madaxweyne Xasan Sheekh ay cadaadis saaraan iyagoo wax kasta samaynaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu damacsan yahay qorshayaal badan, sida in mucaaradka laga baajiyo shirkaas ama loo diido inay diyaarad ka raacaan garoonka Aadan Cadde si ay Kismaayo u tagaan. Qodobkaasina dagaal iyo buuq ayaa ka dhalan kara. Dhanka kale, Farmaajo ayaa gebi ahaanba diiday inuu shirka Kismaayo qayb ka noqdo ama ka qayb galo, iyadoona Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku guuldaraystay xalinta khilaafka mucaaradka ka dhex jiray oo Farmaajo markaas uu ku jiro. Madaxweynihii hore ee dalka oo shirka Kismaayo casuumaad rasmi ah ka haystay ayaa diiday inuu ka qayb galo. Sidaan ka soo xignay ila ka agdhow, waxay baaqashada ku sababeeyeen Farmaajo saddex qodob oo waaweyn. Kow, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo mar hore ballanqaaday inuu mucaaradka heshiisiin doono oo u suurtageli weysay kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur codsaday inuu Farmaajo Facebook ka soo raaligeliyo sida Xasan Khayre. Farmaajona arrintaasi waa uu diiday. Khayre ayaa hadda ka hor si public ah u raaligeliyey markaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku haysta Farmaajo weerar markaas dowladdiisa ay ku qaaday 2017-kii. Farmaajona raaligelintaas iyo bahdilkaasi waa uu diiday. Labo, Farmaajo oo diidan qorshe ay wadaan madasha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland, taas oo ah inay doorasho qabtaan May 2026, dowlad cusubna lagu dhiso Garowe. Farmaajo ayaa arrintan u arka burbur siyaasadeed, waa burbur dowladeed, wuxuuna qabaa in waqti wadahadalka la siiyo. Qodobka saddexaad, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah ka helay Axmed Madoobe, wuxuuna doortay in isaga iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol safar khaasa ay ku tagaan Kismaayo. Haddaba sidee u aragtaa in Farmaajo uu diido in shirka Kismaayo uu ka qayb galo? Ma go-doon siyaasadeed ayuu galay mise go-aan saxa ayuu qaatay oo aragtidiisa ku badbaadiyey?
Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Farmaajo mar kastaba waa uu kasoo horjeeday ficilo iyo qorshayaal dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo ama lagu burburinayo. Mucaaradka hadda waxay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay la dagaalamaan, awood u sheegtaan, xukunkana ay kala wareegaan, taasoo Farmaajo uu arko mid aan socon karin oo dabcan halis ay ka dhalan karto. Haddaba adiga aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan qaarkood waxaa ku jira kuwo mucaarada oo markaasi dowladdiisa ka aragti duwan. Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday xildhibaanadan inaysan tegin shirka Kismaayo oo ay gebi ahaanba ka baaqdaan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wax kasta oo kasoo kordha shirka mucaaradka ee Kismaayo halkan ayaad kala socon doontaan.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye. Ilaahay idankiis waa la isdooranaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku yidhahdaaye asiga iyo laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay. Dadka aad doora doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada voodka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas'uulka u ah ee taladiisa iyo maxaan ku raha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalea soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamaynaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha, inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha?
Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa sax ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ahoo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bee'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas deegaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku idhaahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajiddeedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku idhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhaweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri, "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi, "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaanti waa fiiris, waxay tiri, "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "Maandhow, adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan ta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaanti waa qosasho, waxay tiri, "Bas, waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, mugay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti waa ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabadh akhyaar ahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaysa sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaka ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaana lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno. Maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin Wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow, mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan, oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin, meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay dhibaatada dalka ku hayey, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo, waa mahadsan yihiin. Dadkii degaankee la shaqeeyee garab istaagayna waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa ka soo baxday mugdigii dheeraa oo ay ku jirtay, waxay u sii dhowdahay iftiinkii u dambeeyey oo dharaarta cad ah ayaan gelaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Ogow, 57 sano ka bacdi, yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagin yaa? Marka ogow, maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa. Guul iyo khayraa idiin sheegaa reer Warta Nabadda, waa maanta codayntay noo tahay haddii Alla yidhaha, insha Allah.